Soomaalidu dad aggressive oo kala aarsada oo isu jabhadeeyey waa.
Laakiin markaan dib u raacno, ra'iisul wasaarayaasha saan oo kale loo
Laakiin markaa dib u raacdo, Ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu heshiisay galeen. Heshiiskaasina heshiis bulshada Soomaaliyeed dan u amahay. Way iskala shaqeeyeen in isteedyada lala coloobo. War federaal isteedyaa lagu yahay, haddaan isteedyada la haysto federaal lama aha.
Yaa iskala shaqeyna?
Waxaa iskala shaqeeyey ra-iisul wasaarihii meesha ka tegey iyo madaxweynaha iskala shaqeeyey, way iskala shaqeeyeen. Wuxuu ku faani jiray waxaa ka mid ahaa, anigu waxaan noqonayaa ra-iisul wasaarahaygu wuxuu noqonayaa mid ila dhammaysta termiskayga, ayuu dhihi jiray. Laakiin waxaasoo dhanba pressure ay ku ahayeen dadka. Waad aragteen magaalada Muqdisho amnigeedii meeluu jiray lama yaqaano, wadooyinkii dhagxaanaa ku go'an, mayd lama bixin karo, waxbarasha ma jirto, nadaafadu ma jirto. Aawi 4.5 waxa lagu qaybsaday? Aaway dadkii oo matalaya ninkan? Ilan miisaan siyaasadeed ku qaatay, reer hebel ku qaatay, aaway, intuu geeyey?
Doodda waa kasii baxaynaa. Marka waa mahadsan tahay wixii dhaliilaha uu lahaa.
Marka dhaliilihiisa uu leeyahay.
Waa leeyahay marka.
Waana qoran yihiin.
Point yar ku daray Xuseen, maxaa ku daray meeshaas xagga ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihii hore qaabku isku casilay iyo point uu leeyahay ku daray.
May, waxbay kala duwanaayeen. Oo dabcan ra'iisul wasaarayaashii horeeto si oo smooth ah oo sharci ah kumaysan bixin, laakiin waxay uga duwanaayeen waxoogaa dharaa loo gelin jiray. Tan way qaawanayd, intaasuuna kala duwan yihiin moogiye, yani waa.
Waxaan rabaa hal mawduuc oo kale oo aan second inaan idin weydiiyo, anoo ka bilaabayo Xuseen. Xukuumadda cusub hadda la dhisay sidee kula muuqata?
Wallaahi aniga have no comment.
Professor, hay.
Aniga xukuumadda hadda la dhisay runtii Rajo badanaan ka qabay, laakiin markaan akhriyey waxaa ii soo baxday 60 70 30 inay yihiin 70.
Rajada la magacaabo.
Waxaa soo noqday raggii kolleegada la ahaa madaxweynaha. Wax allaala wixii kunlayn ahaa ra-iisul wasaarihii meesha ka tegana waa laga tegey. Waxaa qaybsaday ninkan been ma sheege balaas guddoomiye baarlamaanka.
Mashaagii aan ujeedaa anigu.
Been sheege libaaxa meesha fadhiya.
Qofkaas inaad noo sheegtaa jeclaan lahayd.
Waa taqaanaa been ma sheege.
Inaad noo sheegtaa lahayd. Waa xukuumadda adiga kuma qanacsan.
Ninka ownershipka dowladda iska leh.
Kuma qanacsanin.
Iyo Farmaajo tiimamkoodii iyo Mursal waa keeneen tiimakoodii, waana 70% way keeneen. Waxa ku cusubay waa 30. Ra-iisul wasaaruhuna 30-gaas dadnimuu ku keenay. Waa ammaanayaaba hadduu 30, anigu waa u mahad celinayaa, laakiin howl badan baa u taal.
Waa tahay. Senator, gabagabadii misleeda xukuumaddan waa xukuumad tayo leh noqon kartaa?
Waxaan rajaynaynaa inay isbeddel la timaado, weji cusub inay abuurto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xukuumad ku habboon dalka inay hogaamiso inay noqoto. Hawshana Allahu sahlo. Intaas waan leeyahay.
Waa soo gabagabeynayna. Marka ugu dambeeya, senatorka wuxuu qabaa inaysan doorasho jadwalka la sameeyo ku dhici karin. Ma qabtaan?
Way adag tahay haddii ay raggii heshiiyey ay ka run sheegaan, waa dhici kartaa, heshiiskii waa laga dabageyn karaa waqtigii, laakiin sidii hadda dhaqankaas aan aragnay isbuucan iyo ka horreeyaba, way adag tahay in jadwalka lagu
Suuragal maaha. Professor, hay.
Anigu waxaan qabaa waa 50-50.
Inay dhacdo inaysan
Inay dhacdo inaysan dhicin waa 50, inay dhacdana waa 50.
Suuragal ma tahay in technical delay oo dhaco, farsamo?
Technical delay waa dhacaa ya extension, technical extension.
Marka 8 February Doorasho madaxweyne ma dhici karto.
Waxaanba isleeyahay waxa loo cagajiidaa ilaa hadda doorashaa la qabaa la leeyahay. Hadda Hirshabelle ma noogu horeyso, guddiga khilaafaadka lama samayn. Haddii la isqabsaday yaa wax dhexdhexaadinaya? Lama magacaabin guddiga khilaafaadka, lama magacaabin. Labo, waa og tahay ninka la yidhaha waani guddiga oo magacaabee doorashada kadib waa diidiyey, waa diiday. Anigu marka arrintaas waxaan isleeyahay Ilaahay ha kala badbaadiyo, laakiin waxaan isleeyahay waktigu aad uu ciriiri u yahay.
Senator Axmed Xaashi Maxamuud, haye, gunaanadkii si kooban.
Khayr baan u rajaynayaa Soomaaliya, isbeddel baan u rajaynaynaa Soomaaliya. Suurtagal maaha siday ku socotay. Caqli ha la timaado dadka shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo dowladooda. Hogaamiye kastoo Soomaaliya oo joogaayo ha garta in dadka wax doortay inuu shacabkiisii yahay, wuxuu maamulahayana inay shacabkiisii tahay, inuu noqdo nin u shaqeeya ummadda, uusan noqonin nin ka shaqaysta.
Inuu noqdo nin dadka horumarkiisa ka fakera, uusan noqonin nin u adeegsada dadka caburin. Yaan u rajaynaynaa Ilahay.
Soomaalidu dad aggressive oo kala aarsada oo isu jabhadeeyey waa.
Laakiin markaan dib u raacno, ra'iisul wasaarayaasha saan oo kale loo
Laakiin markaad dib u raacdo, ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu heshiisay galeen. Heshiiskaasina heshiis bulshada Soomaaliyeed dan u amahay. Way iskala shaqeeyeen in isteedyada lala coloobo. War federaal isteedyaa lagu yahay, haddaan isteedyada la haysto federaal lama aha.
Yaa iskala shaqeyna?
Waxaa iskala shaqeeyey ra'iisul wasaarihii meesha ka tegey iyo madaxweynaha iskala shaqeeyey, way iskala shaqeeyeen. Wuxuu ku faani jiray waxaa ka mid ahaa, anigu waxaan noqonayaa ra'iisul wasaarahaygu wuxuu noqonayaa mid ila dhammaysta termiskayga, ayuu dhihi jiray. Laakiin waxaasoo dhanba pressure ku ahayeen dadka. Waad aragteen magaalada Muqdisho amnigeedii meeluu jiray lama yaqaano, wadooyinkii dhagxaanaa ku go'an, mayd lama bixin karo, waxbarasha ma jirto, nadaafadu ma jirto. Aawi 4.5 waxa lagu qaybsaday? Aaway dadkii oo matalaya ninkan? Ilan miisaan siyaasadeed ku qaatay, reer hebel ku qaatay, aaway, intuu geeyey?
Doodda waa kasii baxaynaa. Marka waa mahadsan tahay wixii dhaliilaha uu lahaa.
Marka dhaliilihiisa uu leeyahay.
Waa leeyahay marka.
Waana qoran yihiin.
Point yar ku daray Xuseen, maxaa ku daray meeshaas xagga ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihii hore qaabku isku casilay iyo point uu leeyahay ku daray.
May, waxbay kala duwanaayeen oo dabcan ra'iisul wasaarayaashii horeeto si oo smooth ah oo sharci ah kumaysan bixin, laakiin waxay uga duwanaayeen waxoogaa dharaa loo gelin jiray. Tan way qaawaneyd, intaasuuna kala duwan yihiin moogiye, yani waa.
Waxaan rabaa hal mawduuc oo kale oo min second inaan idin weydiiyo, anoo ka bilaabayo Xuseen. Xukuumadda cusub ee hadda la dhisay sidee kula muuqata?
Wallaahi aniga have no comment.
Professor, hay.
Aniga xukuumadda hadda la dhisay runtii Rajo badanaan ka qabay, laakiin markaan akhriyey waxaa ii soo baxday 60 70 30 inay yihiin.
Shirkadda la magacaabo.
70 waxaa soo noqday raggii kolleegada la ahaa madaxweynaha. Wax allaala wixii kunlayn ahaa ra'iisul wasaarihii meesha ka tegana waa laga tegey. Waxaa qaybsaday ninkan been masheege balaas guddoomiye baarlamaanka.
Mashaagii aan ujeedaa anigu.
Been sheege libaaxa maamisha fadhiya.
Qofkaas inaad noo sheegtaa jeclaan lahayd.
Waa taqaanaa been masheege.
Inaad noo sheegtaa lahayd. Waa xukuumadda adiga kuma qanacsan.
Ninka ownershipka dowladda iska leh.
Kuma qanacsanin.
Iyo Farmaajo tiimamkoodii iyo Mursal waa keeneen tiimamkoodii, waana 70% way keeneen. Waxa ku cusubay waa 30. Ra'iisul wasaaruhuna 30-gaas dadnimuu ku keenay. Waa ammaanayaaba hadduu 30, anigu waa u mahad celinayaa, laakiin howl badan baa u taal.
Waa tahay. Senator, gabagabadii isleeda xukuumaddan waa xukuumad tayo leh noqon kartaa?
Waxaan rajaynaynaa inay isbeddel la timaado, weji cusub inay abuurto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xukuumad ku habboon dalka inay hogaamiso inay noqoto. Hawshana Allahu sahlo. Intaas waan leeyahay.
Waa soo gabagabeynayna. Marka ugu dambeeya, senatorka wuxuu qabaa inaysan doorasho jadwalka la sameeyo ku dhici karin. Ma qabtaan?
Way adag tahay haddii ay raggii heshiiyey ay ka run sheegaan. Waa dhici kartaa heshiiskii waa laga dabageyn karaa waqtigii, laakiin sidii hadda dhaqankaas aan aragnay usbuucan iyo ka horreeyaba, way adag tahay in jadwalka lagu
Suuragal maaha. Professor, hay.
Anigu waxaan qabaa waa 50-50.
Inay dhacdo inaysan
Inay dhacdo inaysan dhicin waa 50, inay dhacdana waa 50.
Suuragal ma tahay in technical delay oo dhaco, farsamo?
Technical delay waa dhacaa ya extension, technical extension.
Marka 8 February Doorasho madaxweyne ma dhici karto.
Waxaanba isleeyahay waxaa loo cagajiidaa ilaa hadda doorashaa la qabaa la leeyahay. Hadda Hirshabelle ma noogu horeyso, guddiga khilaafaadka lama samayn. Haddii la isqabsaday yaa wax dhexdhexaadinaya? Lama magacaabin guddiga khilaafaadka, lama magacaabin. Labo, waa og tahay ninka la yidhaha waani guddiga oo magacaabee doorashada kadib waa diidiyey, waa diiday. Anigu marka arrintaas waxaan isleeyahay Ilaahay ha kala badbaadiyo, laakiin waxaan isleeyahay waktigu aad uu ciriiri u yahay.
Senator Axmed Xaashi Maxamuud, haye, gunaanadkii si kooban.
Khayr baan u rajaynayaa Soomaaliya.
Isbeddel baan u rajaynaynaa Soomaaliya. Suurtagal maaha siday ku socotay. Caqli ha la timaado dadka shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo dowladooda. Hogaamiye kastoo Soomaaliya oo joogaayo ha garta in dadka wax doortay inuu shacabkiisii yahay, wuxuu maamulahayana inay shacabkiisii tahay, inuu noqdo nin u shaqeeya ummadda, uusan noqonin nin ka shaqaysta, inuu noqdo nin dadka horumarkiisa ka fakere, uusan noqonin nin u adeegsada dadka caburin. Yaan u rajaynaynaa Ilahay.